Aaba Cabdulaahi Cusmaan Kow. Arbacdii subaxdii 12-ka saaca kiciya cayaalka. Waxaan ku iri salaad dukada, dabka u shida hooyadiina. Hooyadii maadaama haweenkii cunug yar oo xanuunsana jiray, cunugii maadaama uu dhafriyey, dhafar badan ka muuqdo, waxaa iri hala kicina hooyo, hurdo ayada iskeeda ha usoo kacda maadaama xalay ay dhafartay. Habeenkii ayakaan kiciyey, waxaan ku iri salaada dukada, dabkan u shida hooyadiin, ayada iskeeda usoo kacaysa. Waa iska tegey, dugsiyaa aaday, dugsiyaa furay. Cayaalkii anoo shaqo ku dhex jiro maamadii soo wacday. Markaasay tiri cayaalka intee u dirtay? Waa waaye, cayaalka ma joogaane, intee u dirtay? Markaasaan ku idhi cayaalka koleebo cayaal waaye, waa hurda jecel yihiin, cayaal waa la iska kasaaya, qolka ka fiiri. Qolkii sii baartay, qolkii markay baartay waxay u soo waysay. Aday 10 daqiiq ka bacday igu soo celisay, waxuu i dhahday gabdhihii qolka kuma jiraan, waana ka waaye, mehey dirsi sheeg gabdhahaas. Gabdhaha meel ma u dirin. Waxaan dhahay anaa kuwa ammaanay. Ardaydii intii iska fasaxay soo baxay, gurigii imiday, si kasta u baaray, gabdhihii waa waaye. Welbel welwel badanaa dareemay, caruurkii gabdha haddana gabdha ka maqan yihiin, welwel badanaa dareemay. Markaasaa xaafadihii aa galay, meel allaale aan kasaayey oo dariska ah, iskooladkii, cayaalkii oo saaxib la ahaayeena la tegay, teleefoonooda wacay, habar yaraa wacay, eedaa wacay, meel arkaan aan galay. Markiin ka waaye waxaa soo noqday, waxaa i gashay kolleeb waxaanay maadaama wadana aad saaran tahay, wadadana aad degan tahay, ama la afduubtay aa niyadda igu soo dhacday. Qofku haddii wax ka maqan yihiin, wax kasta niyaddiis waa kusoo dhacaan. Marka waxaa is iri waxaan afduub waaye gabdhaha, gabdha hor bax jireenna ma ahan, gabdhaha baxid ma u kas jira, meel ma kasaayin. Midda iskoolka dhigaysa iskoolkeeda hataa uma dheera. Gabadhan hadda kale oo ka weyne baadiya mardhow laa keenay, adiga 8 jir oo kale, baadi magaalada si fiican mu kasaysa, annabu magaalada uma diri jira, gurihii ii jooga jirtay. Bixitaanka wuxuu ila naqday in la afduubay ay igu soo degdegtay. Marka war badan ka bacdi taliyaha booliska wargeliyey, saldhigga igu dhow waa wargeliyey, wax ka maqan ahaa. Marka si u raadaheenna waa la waayey, maalinkii dhan waa waayne, habeenkii la jiiftay. Subaxdii waxaa lasoo yeeray tiida laba gabdhood oo meedaha lasoo dhigay, lamadaas gabdhood ka warjaray. Baabuurtii intii qaatay taliyaha booliska uu tagay, waxaan dhahay gabdhaha mehaas laga sheegaya nakeen. Markaasaa dad liigu daray, aa tagnay, waa la soo waayey. Waxii niyadey waxaan ka lahay Ilaahay been kugu dhigo waxaas. Marka Ilaahay been waa ka dhigay, waxii waa soo waynay, si kasta uu soo baarin waa waynay. Markii dambe waa soo laabanay, guriga ku soo laabtay, anagoo iska fadhino, Ilaahay iska baryano, Qur-aankan iska haysano. Markan telefoon mid yara telefoon wadatay, telefoonkeeda mar waa dhacaa, mar waa damaa, mar waa dhacaa, mar waa la damahaa, saasay ahayd. Marka dambe xilli 11-ka saac ama kale ay tahay telefoonka ay shiday, waa wacay aaba, waxaan ku dhahay intay joogtaa aaba? Waxay dhahday guri dabaqaa saarnaa, islaanana keentay, islaan iyo hal nina midda noogu qabteen, meel dabaqaa saarnaa hadda, meel kaseena mehi joognin ma kaseena. Islaanta igu dhiibaan dhahay aaba, islaanta igu dhiib. Islaantii waa la hadlay, gabadha ii dhiibtay. Ana qof wax ka maqana oo aad walwal badana ahay, qofka waa gara waaye, wax ay tahay waa gara waaye. Islaana ii dhiibeen, waxaan ku dhahay maama, qof waalid wax dhala taha, ana waalid wax dhala ahaa, ilmahaas anaa iga maqnaayeen 5 iyo 2 maalin iyo hal haweenay iga maqnaayeen, gabdhahaas waa maxaa ku haysataa oo dembe ah? Gabdhahaas waxay u tahay ani gabdhaheeyaa la waayaa, hore u qaateen, laga qaatay, meel ay jiraana ma aqaan, bedelkooda kuwaana u haystaa. Waxaan ku iri saas wax mulu haystee, gabdhaha haddii rabtid kuu shaqeeyahayn inay ii shaqeeyanaa rabaa, ay dhahda. Gabdhahan inay shaqadooda u bagay, gabadh asluub leh oo dukahayin oo salaadoo dukahayin waaye, gabdhaha waa u bagay. Marka waxaan rabaa gabdhaha inaan haysto. Gabdhaha waxaa iri intay ku kala xiriiraa, waa kala xiriiraya, anaa dhali hataa mid waa ku siinaaye. Intee ana waxaa iila tahay gabdhaha hal mar hel, haddii hadalkaa ku adkay hataa waxaan ka baqay in laga dilo, ileen qof waxaa ku dhahooso gabdhahey waa la dilay, naxta kama soo dhowo, ee naxtan iyo baqi wax kama soo dhowo. Marka waxaan is iri si gabdhahaada kuu safakadaa naxariis u fur. Markaasaan ku iri aabba, anaa dhalay gabdhahaas, mid ha anoo ku siinaye, ee si tartiib gabdhahaas miyay joogaan ii sheeg. Markaas waxaa ku iri war ma rabee, gabdhahaada ma kuula hadal siiyey, caafimaadkooda ma haysataa, ma aragtay? Haa. Marka war dhan ma rabo, waxay dhahday telefoonka waana iga dansatay. Welwel badanaa dareeme. Marka muddo la joogo kalkaan oo maqrabku soo dhow yaho, Maqrabka soo baxay aa gabadha yar ii soo wacday. Aab waxay dhahay islaantii meel koray saarantaa, telefishinay fiirsiisay, hurdaa la dhacday, telefoon nambarkeeya, mobilkeeya iyo furahanka soo qabsaday. Miska soo furaa ma soo baxaa? Aab waa kuu duceynaya. Waxaan dhahay xasilka soo furay, ka soo tag, bilaahi Allah ku riday. Markaasa ay tiri waa soo baxan, ma soo furtay? Haa, waa soo fur, waa soo baxday. Soo cararaan dhahay, soo carar, qadka kama bixin, soo carar, soo carar. Meel dambe markii joogto telefoon ka dam hadan. Markaasaan ku iri haddana telefoonaan ku celiyey, haddana waa ii shadmay. Aaba bajaaja meelaas minii dhowdaa? Bajaaja waa arkoona, bajaajadaas tagaan dhahay. Muddo adiga hal saac oo 20 dhinac camal ay soo cararayeen, hadda qadkana waa ku jiray.